Arrintaasi arrin Dila ka siibatay bay ahayd. Waxaanu ka raali gelinaynaa qaranka Somaliland.
Odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee degmada Dila ayaa waxay maanta raaligelin ka bixiyeen shaqaaqo habeennimadii xalay ka dhacday gudaha degmada Dila, waxayna odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan raaligelintaasi siiyeen maamulka gobolka Awdal, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradkan oo arrintaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay sheegeen.
Kolleyto xalayto caalamka waxaa yar gaadhay in yaroo Dila xaggeega jirta oo khilaaf yar ahayd. Intaasi kolleyto raaligelin baan ka bixinana caalamiya. Inta kale waxa sababtaasi ay dhallinyaradu sababsatayna, annagoo ah duqaydii, waxaan ballan qaadanaa inaan raaligelin ka bixinno, amnigeegana sugno. Inta kale ee tabashada ah si farahoostooda ayuu barasaabku nooga ballan qaaday inaan ka tashanno, isagaan ka sugayna.
Kolley waxaan ku hadlanaa hawshii waxa weeyaan xalay halkan ka dhacday ee jidka. Kolley hawshaa jidka markaan ka hadalno, wax loo ballamay oo Dila macnaha wax layska weydiiye ma ahayn. Intaasi raaligelin baan ka bixinaynaa.
Laba qodob baan ka hadlanaa haddaan reer Dilaad nahay. Mid waxa weeye banka iyo xaalad dib u taallo, dib bay u taallaa. Midna waa qiiqii iyo dariiq joojintii iyo dabkii ka baxay Dila oo aanay Dilay ugu talagelin. Arrintaasi arrin Dila ka siibatay bay ahayd. Waxaanu ka raali gelinaynaa qaranka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaanba shacabka Somaliland. Arrintaa ay arkeen ama ay maqleen waan ka raali gelinaynaa. Arrintaasi arrin naga siibatay bay ahayd. Nimay haldhashay hooya dhashay halma seegi waayaa la yidhi. Dad beeraleeyaa noo, beerihii iyo bankii iyo wixii ayaa iskaga kaaya dhexyaacay. Taa raalliha laga ahaado. Arrintaana guddoomiyaha gobolka oo kulley madaxweynihii gobolka ah baa yidhi anaa ayaan dhammaynaya. Waxaana ila tahay arrintaasi inaanay wax madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo lagu sii canaantaba ahaydi. Haddaanu isla fahno, guddoomiyaha gobolkaaba dhammayn lahaa. Insha Allahna waxaan Ilaahayna ka baryaynaa inuu arrintaana guddoomiyuhu dhammeeyo.
Annagoo ah odayaashii reer Dilaad ee magarasa muxuu Dilaad ee odayaashii magarasa labeenta ahaa oo dadkii talada ahaa baan magarasa maxaa waxaanu ka hadlaynaa muxuu ahaa laba qodobo. Midna uu yahay magarasa muxuu ahaa dabkaa shalay xalay baxay ee magarasa muxuu ahaa ee la sheegay ee meel walba yaalla. Taas baanu waxaan horta raaligelin baan ka bixinaynaa. Maanu ku talagelin, ma rabno annagu, macaaridna ma nihin, xumaan kalena naguma jirto. Waxa weeyaan annagu wada hadal baan ka ogol lahay wax kasta oo dhaca ee laakiin mucaarido kale iyo dhib kale midna ma wadno. Inta xalay dhacdayna ummadda Somaliland dhammaanteed waanu ka raaligelinay taas. Annagana dambe nagu jira nabad, waxaan nabadana annaga ballan qaadaynaa. Waan dadaalay intaana wax ma dhicin, dhibina ma dhicin. Waan ka dadaalay, waan qabanay wixii magarasa muxuu ahaa dee dhalinyartu muxuu ay ku kaceen. Waan ka raali gelinaynaa qaranka Somaliland iyo ummadda Somalilandba.